Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxay saxiixeen barnaamij tusmeedka qaran ee ugu horeeyey. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u egista dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa waxay ka doodeen qodobo dhowra oo ku saabsan howlaha shaqo ee horyaala hay-adaha maamulka Puntland. Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaalado badan oo ugu baahan yihiin dadkaasi dega goboladaasi in wax looga qabto. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxay saxiixeen barnaamijka tusmada qaranka ee ugu horeeyey. Waryaheena kasoo warma magaalada Nairobi ayaa xubintaas halkaasi nooga soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay 25 sano kadib magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb gashay kulanka 99aad ee dalalka ku bahoobay African Caribbean Pacific State of Group, ACP. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka qaybgalay kulankan. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay xaq u yeelan doonto deeqaha ay bixiyaan dalalka Midowga Yurub ee la siiyo dalalka ku bahoobay ACP.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dabcan Soomaaliya waxay ka qayb galaysay kulanka 99aad ee dalalka ku bahoobay waxaa loo yaqaano ACP ama African Caribbean and Pacific State of Group, waxaana dalalkaas dhammaantoodba ay yihiin dalal qayb ka ah heshiiska caanka ah ee loo yaqaano Cotonou Agreement. Muddo 25 sano ayay Soomaaliya ka maqnayd. Maanta ayay si rasmi ah uga mid noqotay dalalkaas ku bahoobay ACP-ga, iyadoo dabcan xuquuq u heli doonta inay hesho kaalmooyinka Midowga reer Yurub oo qayb ka ah ururkaas weyn ee isugu yimaadeen dalalka gaaraya 79ka xubnood ee caalamka. Waxaana inta badan dalalkaasi dabcan kaalmooyin iyo gargaaro kala duwanba siiya Midowga reer Yurub oo bahwadaag la ah, oo inta badan ka caawiya arrimo ay ka mid yihiin dhismaha nabadda iyo horumarinta adeegyada kale, haddii ay tahay caafimaadka, haddii ay tahay kobcinta dhinaca dhaqaalaha, haddii ay tahay yaraynta faqriga, oo in badan oo ka mid ah dabcan dalalka ku bahoobay ACP-ga ururka loo yaqaano ay muddooyinkan ama muddo dheerba ay haysteen. Sidaas daraaddeed Soomaaliya maadaama ay maanta si rasmi ah uga mid noqotay xubin ka mid noqoshada ururkaas, waa maalin farxad ah dabcan, waana maalin taariikhi ah oo muujinaysa in Soomaaliya ay dib ugu soo noqonayso saaxada caalamka, 25 sannadood kadibna ay ka mid noqonayso ururkaas, iyadoo helaysa dabcan waxyaabaha kaalmooyinka ah ee Midowga reer Yurub ay ugu talagalaan dalalka noocan oo kale ah oo dhammaantoodba qaybka heshiiskii Cotonou Agreement.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa dhinaca kale sheegay in heshiis ay wada siixdeen madaxa Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha gargaarka, Soomaaliyana loogu deeqay 400 oo milyan oo dollar.
Heshiiska Soomaaliya iyo waxaa kala saxiixday dabcan Midowga reer Yurub madaxa u qaabilsan arrimaha horumarinta gargaarka, mudane Andris Piebalgs, waxaana Soomaaliya loogu deeqay lacag dhan 400 oo milyan oo dollar oo ah lacaga caawimaad ah oo waxyaabaha ugu waaweyn ee la hiigsanayo 2016ka loogu talagalay in arintaasi ay sahasho. Waxaan runtii aan isleenahay Soomaaliya maadaama ay ka soo baxday dowlad kumeel gaara oo hadda dowlad rasmi ah ay noqotay, inay mar kale saaxada caalamka iyo dalladihii waaweynaa ama isbahaysyadii waaweynaa ee caalamka ay ka mid ahayd ay dib ugu soo noqoto waa wax lagu farxo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdigiisa ayaa kulamo goonigooni ah la qaadanaya hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, safiirka Maraykanka u fadhiya dalkani Kenya iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Nairobi. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa coda gacantaaga waxay ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga waxay ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 134 mudane ayaa ogolaatay, 9 mudane waa ay diiday, halka 10 kalena ay ka aamustay oo codeynta guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana sidaas ku meelmaray guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, coda gacantaagana xubnaha baarlamaanka ay ku ansixiyeen. Kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana uu sheegay inay shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, waxaana uu afhayeenku sheegay inuu madaxweynaha dowladda marka uu seexo faafin rasmiya lagu soo saari doono. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka 29-kii bishii Meey, waxaana ay guddigu uu ka kooban yahay 5 xubnood. Haddaba ansixintaasi ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya, isagoona sheegay inay tahay waxaad u wanaagsan. Warbixintaasna waxay noo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Markii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee qabiyatirka dastuurka Soomaaliya, ayaa shir jaraa'ida uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Faarax Cabdulqaadir waxa uu ku soo dhoweeyey tillaabadaasi baarlamaanku ay ku ansixiyeen guddigaasi ka kooban shanta xubnood. Faarax Cabdulqaadir oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ku sheegay tillaabadaasi mid ummadda Soomaaliyeed kusii dhoweynaysa dariiqa guusha.
Waxaa farxad iyo reynreyn weyn inoo ah in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban shan xubnood oo ay xukuumadda usoo gudbisay 2 toddobaad ka hor. Maalmo ka hor ayay ahayd markii golaha wasiirada uu ansixiyey guddigaas soo jeedintiisa. Tan waa tallaabo aad iyo aada u weyn oo horumar leh.
Mar aan weydiiyey wasiirka waxa guddigan ay kaga duwan yihiin guddigii hore ee madaxa bannaanaa ee soo diyaariyay dastuurkan qabyada iyo waxa ay uga jawaabayaan warwarka ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan in mar kale faragelin lagu sameeyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta marka koowaad dee dhammaanteen waan isku raacsannahay dastuurka inuu qabyo yahay oo aanu dhammaystirnayn. Qabyada macnaheedu waxaa weeye waxyaabo badan iyo qodobo badan oo saldhig u ah dhismaheenna siyaasadeed ayaan dastuurka hadda aanan ku qornayn ama qeexnayn ama sidii la rabay aanan looga hadlin. Marka waa qabyo. Maadaama uu qabyo yahay, dee in la qabyo tiro horta waa khasab, midda koowaad. Midda labaad, hadda waxaynu haysanaa fursad ka ballaaran fursaddii hore oo ka qaybgalka bulshada Soomaaliyeed ah ee deegaano badan oo awal ku jiray gacanta nabaddiidka, fursadna aysan dadku u helin inay ka qayb galaan, ra'yina ka bixiyaan dastuurka, ayaa maanta ay fursaddaas suuragal tahay. Waxaana rajaynayaa muddada soo socota inaanay jiri doonin wax caqabad ah ee u diidi karta qof kasta oo Soomaali ah inuu ka qayb galo dastuurkaas.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in guddigan ay howlahooda si rasmi ah dhowaan uga bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona intaa ku daray in 12-ka bilood ee soo socota la filayo in wax weyn guddigan ay soo saaraan.
Taas marar kalena waa laga hadlay. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, xulitaankooda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay. Xaruntooda goordha waxaan rajaynayaa inaad xaruntooda oo magaalada Muqdisho ah aad ku arki doontaan. Dalka ayay ku shaqaynayaan, waxay kaashanayaan khubaro Soomaaliyeed iyo cid allaal iyo ciddii dee aqoonta iyo farsamada u leh. Waa dastuur ay Soomaali iska leedahay, waa dastuur ay Soomaali samaysanayso, waa dastuur waddanka Soomaaliya gudihiisa ee lagu samaynayo, waana dastuur dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba iyo qaybahooda kala duwanba lagala tashan doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa ay ka doodeen qodobo dhowra oo ay ku saabsanaa howlaha shaqo ee hay'adaha dowliga ah ee maamulka Puntland. Warkaasna waxaa soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Fadhigan maanta uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire ayaa waxaa soo xaadiray inta badan xubnaha golaha wakiilada, iyadoo warbixinno loogaga dhagaysanayay xubnaha guddiyada baarlamaanka Puntland. Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee baarlamaanka Puntland ayaa dhagaysiga warbixinta uu ka horjeediyey xubnaha golaha wakiilada kadib ka hadlay qorshayaasha waxqabadka ah ee wasaaradaha dowladda Puntland.
Waxaannu jecel lahay haddii Ilaaha boqorkaa laga helo xilliga dhow ee ku aadan kala fadhiga golaha wakiilada oo ku aadan bisha Oktoobar oo inu ku soo aadan Ilaahay iidankiis, inaannu warbixinta keliya annaan ku ekaane dhammaan waxqabadkii 5ta sane ee soo socota wasaaraduhu siday ugu talagaleen balaymkoodii 5ta sano iyo waxqabadkoodii bilihii lasoo dhaafayba inaannu golaha horkeenaan rajaynaynaa insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Maxamuud Cismaan ayaa dhagaysiga warbixinta uu maanta ka horjeediyey xubnaha golaha kadib ka hadlay tala soo jeedin uu u diray guddoonka iyo xildhibaanada.
Guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee horumarinta reer miyigu wuxuu talo ku soo jeedinayaa golaha u soo jeedinayaa in degmooyinka qaybtood oo aan lahayn xuduudo loo sameeyo xuduudo, in maamulka la gaarsiiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dowladda Puntland, in gobolladu u sinaadaan horumarka maamulka iyo xuquuqda siyaasadeed, in hay'adda Hadma loo madax banneeyo shaqadii loo egmaday, taas oo ku qeexan xeerkeeda ku taariikhaysan Sebtembar.
Xildhibaan Cismaan Dalmar Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda, qorshaynta iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ee baarlamaanka Puntland waxa uu dhankiisa ka warramay su'aalihii ay xubnaha golaha wakiilada ka weydiiyeen qorshayaasha dib u soo celinta xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland oo hakad uu ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyey.
Arrintaasi waxa weeye way socotaa, golayaashuna weli isagama iman. Hase yeeshee waxaa la diyaariyey wixii kallifay inuu go'o xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo aynu qayb ka nahay. Markii la diyaariyeyna go'aaminteedii head of stateka lala sugayaa madaxweynaha oo safar ku maqan. Marka arrintaa go'aan laga gaarana waa la shaacin doonaa. Go'aan ajandaha baarlamaankana way ka jirtaa oo debate baa laga samaynaya.
Sidoo kale xubnaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ee baarlamaanka Puntland ayaa dhankooda soo jeediyey warbixinno ku saabsan xaaladda maxaabiista ku xirxiran xabsiyada ku yaala Puntland, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in xubnaha golaha wakiilada ay u ballansan yihiin in ay meelmariyaan ansixinta qodobo dhowr ah oo miiska u saaran. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Shabeelle ayaa kormeer ay u kurgalayaan xaalada guud ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku tageen degmada Marka ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maamulka ayaa kadib waxay ku dhawaaqeen golahoodii wasiirada. Warbixintaasna waxaa Marka inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Wafdigani ballaaran oo ka socday maamulka Shabeelle State ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, waxaana wafdigu isugu jireen mas-uuliyiinta maamulkaasi Shabeelle State iyo weliba odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna safarkooda kasoo bilaabeen magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa ayna soo mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayagoona ugu dambeyntii yimaaday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kadib markii ay yimaadeen magaalada Marka ayaa waxa ay bilaabeen inay kulamo la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada haatan ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadibna waxa ay Universal TV uga warbixiyeen ujeedka safarkooda ay u yimaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u imaanay runtii Marka maadaama maaragtay baryahan xoogaa maaragtay dagaala ee waxaas ka dhaceen meeshii, inaan nabadeena u imaanay. Nabadeynta ka bacdina inaan darsno wixii maaragtay gobolka u baahan yahay dhinacii samafalka, dhibaatadii taagan, abaaraha, Dadkii barakacay oo dhibaatadii dagaalkii waxyeeleeyey. Marka adiga howlahaas oo dhan aan u soconnaa.
Madaxda maamulka Shabeelle State iyo weliba saraakiisha magaalada Marka gacanta ku haysa ayaa waxaa maalintii labaad ee safarkooda ay ku joogaan magaalada Marka ay u korgaleen xaaladaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Marka, ayagoona kormeero kala duwan ku maray suuqyada magaalada Marka, saldhigga booliska Marka, cisbitaalka magaalada Marka oo xirnaa islamarkaana colaadaha ay saameeyeen, takadii hore ee Marka oo burburtay gebi ahaanba. Waxaana halkaasi warbaahinta sidoo kale kula hadlay madaxweynaha maamulka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, waxa uuna ka warbixiyey waxa indhahooda ay ku arkeen iyo weliba baaqa ay dirayaan.
Meesha hadda ku sugannahay waa dekadii hore ee Marka. Dekeddana waa dekad qadiim ahaan jirtay oo laga dhoofin jiray runtii waxaa mooska, khudaarta iyo wixii alla wixii tacab soo saarka ee ka soo baxa ee gobolkan Shabeellada Hoose. Runtii dagaaladan wax badan ayaa u dhimay dekadda, waa ujeedeen sida hadda u taallo. Markii horena waxaa laga dhoofin jiray ugu yaraan ilaa markab, ilaa laba markab, ilaa shan markab oo moos ayaa laga dhoofin jiray. Maanta xaaladday ku sugantay waa taas waaye.
Intaasi kadib ujeedka wafdigan oo ahaa nabadeynta iyo weliba dhexdhexaadinta beelo walaalaha oo dhowaantan isku farsaaray gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa u suuragashay maamulka Shabeelle State inay gobol nabadeed u fidiyaan islamarkaana isku keenaan qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka qabaa'iladaasi ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana gebi ahaanba odayaashaasi dhaqanka ah ee kulamadaasi ka qayb qaadanayay ay sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin, nabadana ay qaateen.
In dhibaatooyinka ka jira labada gobol oo ay ugu horeeyaan duruuf gaara oo ka jirta Shabeellaha Hoose oo ah shaqaaqo iyo gacanka hadal iyo colaado dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo gobolka Shabeellaha Hoose wada dega, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Shabeelle State Muxiidiin Xasan Afrax iyo madaxweynaha maamulka Shabeelle State oo kulankaasi nabadeynta ah ka hadlay ayaa waxa ay yidhaaheen:
Sidii loogu fududay lahay goglaha iyo isumaadka gacanaan ka geysanaynaa. Walaalka sidaan hoostaan isu soo dhaweeyana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Odayaashii degelna oo dhaqankana aad ku mahadsan yihiin arrintan maaragtay. Intan keli kama bilaabin runtii, si ay sheegayaan Xamarna waa ka soo wadeen muddooyinkan dambe oo dhan warkii waa socday.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Shabeelle State Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi ayaa waxa uu ku dhawaaqay golahiisa wasiirada oo dhowaanahanba lagu sugayey, waxa uuna ku dhawaaqay 7 wasiir, halka uu sheegay in 8 wasiirna ay hareen.
Doctor Cusmaan Maxamed Maxamuud waa wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta. 2, Doctor Cusmaan Axmed Macalin Ibraahim, wasiirka waxbarashada, isboortiga iyo dhalinyarada. Cali Nuur Maxamed waa wasiirka maaliyadda iyo lacagta. Maxamed Abukar Cali Jacfar, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Dahabo Suuso Maxamed waa wasiirka beeraha iyo waraabka. Xawuluul Aadan Buule waa wasiirka haweenka iyo daryeelka caruurta. Yuusuf Muuse Guure waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa kale noo dhiman 8 wasiirood ayaa noo dhiman insha Allah haddii la yidhaahdo, kuwaasna asbuuca soo socda ayaan dhammaystirni doonaan.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, magaalada Marka.
Tababar muddo 2 toddobaad ah uga soconayay magaalada Muqdisho howlwadeenno ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xiritaanka tababarkaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu soo xiriyay tababar muddo 2 toddobaad u soconayay howlwadeennada 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne badan. Tababarkan oo uu bixinayay mashruuca dan guud ee hoostaga maamulka gobolka waxaa lagu baranayay cashiro la xiriira maamul wanaagga, xalinta khilaafyada, fayadhowrka, doorka haweenka iyo horumarinta dhallinyarada. Waxaana tababarkan oo ah kii ugu horreeyay oo caynkani oo kale ah oo loo qabto shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ujeedkiisu uu ahaa sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka horyaala maamulka gobolka Banaadir. Ka qaybgalayaasha tababarkan uu bixinayay maamulka gobolka Banaadir oo ka hadla halkaasi ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen muddadii uu soconayay tababarkaasi, waxaana ay ballan qaadeen in ay sii gudbin doonaan waxyaabihii ay barteen. Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah madaxa tababarka ee maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan laga lahaa.
Marka degmo kasta in loo soo saaro 5 qof oo tababarayaal ah oo cilmigaas kala duwan ee shanta meel ah Ay ka faa'iideen hadhow degmada kusii tababara ama continue sii sameeya. Sida la sheegay hadda, wax maalin la baxshay ama 3 maalin la baxshay laguma faa'iidaysto, inuusan naga noqonin projecti tababarku. Marka mulaaxadaadka ugu muhiimsan koo waxay ahaayeen tababarka halkee lagu qabtay. Waxaa lagu qabtay tababarka degmo kasta degmadeeda lagu qabtay. Saa la socotiin, barnaamijka waxaa xagga supportiga bixinaya Danguud. Danguud marka hore waxay dhistay guryaha degmooyinka iyo waxay u dhistay xafiisyada iyo qalabaynta. Kadibna waxaa lagu daray in la dhaho capacity building ha loo sameeyo dadkii oo hala tababara dadki, maadaama aan guryo dhisanay, dad guryahaas ka shaqeeyana aan tababarno. Marka sideedda degmo ee marka tababarka la siinayay waxaa meeshooda lagu siinayay marka.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu casuumay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolku uu sii ballaarin doono tababarada lagu horumarinayo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose.
Sideed haddii la bixiyo, sagaalaa harsan. Hay-adda marka hay-adda ilkaha iyo goosyaha isku qabato, sagaalka harsan ha ku darta. Marka shafka ha garaacaan, ha yidhaahdaan social corporate responsibility, mas-uuliyadaana saaran. Sideeddaas waa siinay, marka sagaalkana tabaruc ayaan ugu daraynaa.
Xubnaha tababarkan qaatay oo ka socday degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysa ilaa 40 ruux, kuwaasi oo la filayo inay horseed u noqdaan shaqooyinka xooggan ee laga sugayo maamulka gobolka Banaadir. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Wadajir oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii degmadaasi, waxaana ka qayb qaadanaya ololahaasi nadaafadeed mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee degmadaasi. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Isbedelada dhinaca horumarka ee ka socda hadda caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho ayaa sababay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamaan arrimaha nadaafadda iyo ammaanka degmo walba. Halkan waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicdii hore ee degmadaasi lahayd. Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Wadajir ayaa gacan ku siinaya maamulka degmadaasi bilic soo celinta degmada, iyagoo aan wax mushaar ah lagu siininin haweenka hawshan wada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa saxaafadda u sheegay in howsha nadaafadda ee hadda ka socota degmada Wadajir aanu ahaan doonin mid hal cisho ku eg.
Sidoo kale waxaan u gudbinayaa shacabka degmada Wadajir joogo in meel la nadiifiyey aysan qashi dib ugu soo noqon haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ay dhacdo hadda kadib, ololuhuna wuu jiri doonaa, cid walbana madaxeeday meerax ku xidhan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Cidda gurigeeda iyo dukaankeeda iyo goobteeda ganacsi iyo meesha degantaha qashi lagu arko maanta kadib waa lala xisaabtama haddii Ilaah yidhahdo. Xisaab kulul ayaan duldhigaynaa haddii Ilaah. Marka laablakac wax ku yimid maahane, waa olole joogta ah oo degmada Wadajir laga qaban doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee degmada Wadajir.
Ammaanku waa sugan yahay, waana sugnaa doonaa. Ciidamadu way taagan yihiin bar walbaba, ammaanka ayaa la sugaa haddii Ilaah yidhahdo, waana lasii adkaynayaa. Ilaa hadda aad iyo aaday isku keena fiican tahay shaqada bulshada iyo ciidamada iyo madaxdaba waa isla wadaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen xaalado badan oo ay u baahan yihiin in dadkaasi dega goboladaasi in wax looga qabto. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha ku dhaqan gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa looga hadlayay mustaqbalka guud ee dadka ku abtirsada beelahaasi, kuwaasi oo inta badan dega gobolada ku yaala Soomaaliya. Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha beelaha dega goboladaasi ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in xilligan ay tahay waqtigii shacabka ku abtirsada beelahaasi ay ka tashan lahaayeen ayahooda.
Waxaad ogtihiin beesha halkan fadhido duubabkeeda iyo waxgaradkeeda qayb ka mid a odayaasha ay fadhiyaan waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxa maantay meesha wax marayaanna waa la og yahay. Waxaan marka is leenahay laguma qanci karo, nafta laguma qanci karo in sidaan lagu sii jiro. Waxaan marka rabnaa in maaragtay aada nagu hogaamisaan haddaad tihiin duubabkii dhaqanka, ummaddan wixii masiirkeeda lagu badbaadin lahaa. Waxaad og tihiin Soomaaliya Guud ahaan anigu ma dhihi karo tala ka dhexaysa oo hadda laysku aamini karaa jirta, ma dhihi karo, laakiin gaar ahaan way kala tashatay. Waxaad mooddaa inta keliya aan tashan oo aad mooddaa hadday sidaan lagu sii jiro inay tala kala geli doonaan beesha halkan fadhidoo duubab kale u tihiin waay.
Kornel Cabaas oo ka mid ah waxgaradkii abaabulay shirkan ayaa isna halkaasi ka akhriyay qodobadii ay soo saareen guddigii lagu magacaabay shirkii horaantii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee bulshada Hawiye markii ay arkeen habacsanaanta iyo isku xirnaan la'aanta ka jirta beelaha dhexdooda, bishan Juun 1-deedii 2014-ka waxay qabteen shirweyne ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, oday dhaqameedyo, culamaaudiin, haween iyo dhallinyaro. Hadafka guud: in la abaabulo dib u heshiisiin, wacyigelin si loo adkeeyo midnimada iyo isku xirka beelaha dhexdooda. Labo, in deegaanada beelahan degan yihiin iyo kuwa lala degan yahayba laga dhiso maamul goboleedyo dastuurka waafaqsan, marka laga bilaabo Galmudug ilaa Jubbooyinka, Jubbada Hoose oo ugu dambayso. Maadaama ay dowladdu federaal tahay, dakhliga ka soo baxaa dalka deegaanadeenna ay beelahan degan yihiin, bad iyo biriba, in aan kala mid noqonno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, sida uu qabo qodobka 44 ee dastuurka kumeelgaarka ee qaranka.
Gabagabadii ayaa waxgaradkii ka qaybgala kulankan waxa ay meel mariyeen guddiyo ka kooban 15 kuwaasi oo la magacaabay, waxaana gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Ciise Farcade.
Waxaan markaa annaguna halkaan aan go'aan ku sii qaadanay, haddaan nahay salaadiintii ama duubabkii oo Hawiye, inaan annagu mandate siino si guddigaas uu u shaqeeyo, annaguna waa u garab istaagno. Intaasaan isla garanay, go'aankaasaan la qaadanay. Wax wanaagsan ay noo sheegnay inaan wax wanaagsan ku raacno, annaguna go'aankaasaan gaarnay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, oo weliba gaaraan Hawiye ugu baaqaynaa, inay ummadda Soomaaliyeed si nabada kula noolaato, annaguna ummadda Soomaaliyeed inaan si nabada kula noolaano. Intaasaan maarata ku baaqaynaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay qeybaha caafimaadka iyo saxaafadda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolkaasi Baay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Munaasabadani ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 70 arday oo ka qalin jibisay machadka Al Imra Educational College oo ku yaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey waxa ay ka qalin jibiyeen maadooyinka caafimaadka iyo journalism. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka degmada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Yarow oo ka mid ah madaxda machadkan ayaa waxa uu sharaxayaa ujeeddada munaasabadda.
Ugu horeyn wayba ka hormaraane marka hore aas-aaska machadka Alimra Educational College iyo guud ahaan weliisayay. Runtii Alimra Educational College ee markiisa ku horeeyay oo uu xaflad qalinjabin oo Baydhabo ka qabada Alcimra. Ardadaas 74 baan iska jaraan laba group oo ilaa 13 arday oo dhamaystireen maadada lankasow saxaafadda ama journalismka ama weriynimada sanadka sow, iyo group kale oo ilaa 61 qof oo iyana dhamaystireen maadada gynecologiyaha oo ah maadiyan markaas ku hadalaasa cudurrada kaliyaayaan bilaanta iyo saas oo kale umulnisimada amase midwifery walaalanka sow. Koorsadaasi oo iyo socotay tan midwiferyga ama gynecologiyada wayba socotay ilaa iyo 4 bilood, iyadoo tan kaleedo saxaafadan iyo socotay muddo 6 bilood ah.
Maadey Siidow oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Baay oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu dhiirigeliyey ardayda ka qalin jibisay caafimaadka iyo journalismka, waxa uuna kula dardaarmay inay waxyaabihii ay barteen ay ku dhaqmaan.
Soo kale qaybta caafimaadka soo kale lankasto walaa baran waliba kimee door sidii bulshiisa horumari karo. Marka suxufiga doorka iskile ama kaalinta iskiley horumarka wadasheeda kamida mas'uuliyadda weyna saaran xaaladda dumarka jara rog oo kale qofka suxufiga ee mas'uuliyad culus ka saaran waliba fariila intuusan diyaari warar sax ah oo la higeli wakaalad ama idaacad oo la kalsooni inta bulshada Bulshada ku baraaruji horumarka, taasoo gadeeri karo walbarashada dadka walbarayay iyo horumar deere. Wali kaloo sida baday inuu ku baraaruji nabadgelyada iyo xasiloonida wadanka.
May magaajay makasaana maga meel raay banaanka lankabi saasoo kale meel raay waxbarasho heer muxuu ahaa hoosaada iyo walaasaha marin.
Machadkan Al Imra Educational College waxa uu ka mid yahay macaahidada ku yaala magaalada Baydhabo kuwooda ugu tayada wanaagsan. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.